اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا.
Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala, maanta waa maalin Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020-ka. Waxaa saaxadda weyn dugsiga hoose dhexe sare Alfurqaan qeybtiisii Lafoole ku tartami doonaan labada fasal oo kale ah fasalka shanaad iyo fasalka toddobaad. Marka hore aan u yeero tartamayaasha fasalka shanaad: Yaxya Shariif Xirsi, Cabdiraxmaan Shariif Xirsi, Maxamed Cali Maxamed, Maxamed Aweys Cabdi, Faadumo Cabdulaahi Maxamed, Caaisha Maxamed Axmed, Sumayo Cabdulaahi Maxamed. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka shanaad. Aan u yeero tartamayaasha fasalka toddobaad: Yaasiin Cabdiqaadir Aadan, Cabdikariin Cabdiqaadir Aadan, Axmed Nuur Warsame, Ayuub Cabdi Cali, Ibraahim Cali Ibraahim, Nasteexo Bootaan Cabdi, Maa'ido Maxamuud Maxamed. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka toddobaad.
وأعود خريجا لأرض. اشتقت للقرطاس والأقلام.
Diyaargaroowa tartamayaasha fasalka shanaad, waxaan yeeri doonaa nambaradii su-aalaha. Diyaargaroowa tartamayaasha fasalka toddobaad, waxaan yeeri doonaa nambaradii su-aalaha. Marka hore aan ku hormaro tartamayaasha fasalka shanaad: 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Waxaan filayaa inaad qorateen nambaradaasi. Diyaargaroowa tartamayaasha fasalka toddobaad, waxaan yeeri doonaa nambaradii su-aalaha: 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Waxaan filayaa tartamayaasha fasalka toddobaad inaad qorateen nambaradaasi. Fiiro gaar ah: nambaradan lagu yeeriyey nambar ahayn haddaa qabsatid, micnaheedu waxay ka dhigan tahay eber oo su-aal ma lihid.
في إتمامي أمسك يدي.
Waa hagaag. Labada nambar maanta fasalkii lagu bilaaba su-aalaha A o B waxay kala yihiin nambarka shanaad iyo nambarka toddobaad. Waa number 5 and number 7. Tartamayaasha fasalka toddobaad qof soo dirsada, tartamayaasha fasalka shanaadna qof soo dirsada.
تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا.
Waa hagaag. Waxaa nasiib ku yeeshay maanta in su-aalaha lagu bilaabo tartamayaasha fasalka shanaad oo waxay qabsadeen nambar ku jira goobada shanaad. Nambar qabsada waa su-aashanii koowaad iyo wareegii koowaad.
لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي، إني أطالب عطفكم.
Waa hagaag. Allah ayaa mahad iska leh, Ali inoo suurageliyey inuu soo dhamaado wareegii koowaad. Runtii fasalka toddobaad waxaa la weydiiyey wareegii hore afar su-aalood. Sidoo kale fasalka shanaad isagana waxaa la weydiiyey afar su-aalood. Haddii aan ku hormaro su-aalaha, waxaa lagu bilaabay tartamayaasha fasalka shanaad, waxaana la weydiiyey afar su-aalood. Afartii su-aalood la weydiiyey fasalka shanaad waxay qaldeen saddex ka mid ah, waxayna saxeen hal su-aal. Su-aasha koowaad way qaldeen, tan labaad waa ay saxeen, saddexaad waa ay qaldeen, afraad waa ay qaldeen. Wadarta guud ee wareega koowaad ee dhibcaha fasalka ee shanaad waa laba dhibcood, halka fasalka toddobaad wareega dhibcihiisa koowaad oo keeneen isagana afar dhibcood. Su-aasha koowaad toddobaad waa ay qaldeen, su-aashii labaad waa ay qaldeen, su-aasha saddexaad way saxeen, su-aasha afraad waa ay saxeen. Wareega koowaad ee dhibcaha fasalka toddobaad waa afar dhibcood. Maanta waxaa wareeg koowaad laba dhibco ku hogaaminaya tartamayaasha fasalka toddobaad. Ciyaari waa gala dambe, insha Allah.
نحو العلا أقدام.
Haddana waxaan dhina dhegeysi wacan codadkii ardayda ee taageerayaasha labada fasal, fasalka shanaad iyo fasalka toddobaad.
فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن
Bismillaah, magacaygu waa Ayman Aadan Axmed, kana socda tartamayaasha fasalka shanaad. Waxaan rajeynayaa inaan ka guuleysan fasalka toddobaad, insha Allah.
طالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Anigoo magacay Maxamed Cali Ibraahim, kana socda tartamayaasha fasalka toddobaad. Waxaan rajeynayaa inaan guuleysan fasalka shanaad, insha Allah.
على الأيام قد وأما المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير.
Magacaygu waa Maxamed Daarashide, kana socda taageerayaasha 12aad. 12aad waxay taageerayaan fasalka shanaad. Waxaan rajeynaa guul wacan, insha Allah.
يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في
Anigoo ah Maxamed Cabdi Faarax, kana socda taageerayaasha fasalka form 3. Fasalka form 3 oo isku duuban waxay taageerayaan, insha Allah, fasalka toddobaad.
لأرض اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga Siciid Ibraahim Xasan, kana socdo taageerayaasha fasalka 10aad. Fasalka 10aad dhammaantood waxay taageeraan fasalka shanaad. Fasalka shanaad, guul wacan.
نحو العلا أقدامي، العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي
Saalax Cabdulaahi Xuseen, kana socda taageeraha fasalka sideedaad. Waxaan taageeri doonaa fasalka toddobaad. Waxaan rajeynayaa guul wacan, insha Allah.
من إقدامي، إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام.
Anigu magacay Maxamed Cali Cabdi, kana socda taageerayaasha fasalka lixaad. Fasalka lixaad isku duuban waxay taageerayaan fasalka shanaad. Shanaad, guul wacan, insha Allah.
منكم يوائمني على الأيام، قد وأما المختار بين مهاجرين وبين أنصار.
Anigoo magacaygu Usaame Cabdi Cismaan, kana socda taageerayaasha fasalka afaraad. Afaraad isku duuban waxay taageerayaan fasalka shanaad. Shanaad naxw rajeedana guul wacan, insha Allah.
الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في
Allah ayaa mahad iska leh, allihii noo suurageliyey tartankeenii inuu soo dhammaado si jawi degan ah. Tartankiina wuxuu ahaa tartan oo wareegii labaad fasalkii ugu dambeeyey. Runtii su-aalaha tartanka saaka aad iyo aad u xiiso badnaa. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha fasalka shanaad toddoba su-aaloodaa la weydiiyey. Todobadii su-aalood waxay su-aashii koowaad ee wareegii labaad waa ay saxeen, su-aashii labaad waa ay saxeen, su-aashii saddexaad waa ay saxeen. Wadarta guud ee dhibcaha fasalka ee shanaad waa lix dhibcood, lix oo wareegii dambe ah, labo oo lagu daray wareegii labaad waa sideed dhibcood. Wadarta guud ee dhibcaha fasalka toddobaad, wareegii koowaad waxaa la weydiiyey afar su-aalood, afartii su-aalood afar ka mid ay saxeen. Wareegii labaad oo ciyaartii soo laabtay, su-aalihii dheeriga ama su-aalihii saddexda su-aalood ee qaybta dambe, fasalka toddobaad su-aashii koowaad waa ay saxeen, su-aashii labaad waa ay saxeen, su-aashii saddexaad waa ay qaldeen. Wadarta guud ee dhibcaha maanta fasalka toddobaad, afar wareegii hore ah iyo lagu daray afar wareegii dambe ah, dhibcaha guud ee fasalka toddobaad waa sideed dhibcood. Meesha waxaa ka muuqato barbardhaca mid bareejo ah. Marka waxaa waaye fano lafara ka muuqadna waa hagaag. Wareegii saddexaad markii su-aal dheer lagu daray fasalka shanaad waxaa la weydiiyey hal su-aal, su-aashii waa ay saxeen oo waxay heleen laba dhibcood. Dhigoodii fasalka toddobaadna waxaa la weydiiyey hal su-aalood, su-aashiina waa ay qaldeen. Dhibcaha guud ee wadarta maanta ee fasalka shanaad waa sideed oo horey u keensadeen oo lagu daray labo, waxay dhibcaha guud ee fasalka shanaad waa 10 dhibcood, halka wadarta dhibcaha fasalka toddobaad ay tahay sideed oo lagu daray eber waa sideed. Maanta guusha waxaa qaaday ama waxaa guusha guuleystay tartamayaasha fasalka shanaad. Toddobaad waxaan dhehaynaa insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin sidaad usoo diyaargarowdeen. Hadduu gaarsiiyo meesha waxaan ka sheegi doonaa fasalka 11aad ayaa wuxuu noqday fasalkii ugu dhibcaha sareeyey. Hore waxaan sheegnay fasalkii shantan fasal soo baxday fasalkii ugu dhibcaha badan inuu fadhiisan doono finalka. Marka waxaa nasiib yeeshay fasalka 11aad.
Ayaa wuxuu haystaa dhibco gaaraya ilaa iyo 16 dhibcood. Marka waxaan dhihinaa fasalka ee 11aad hambalyo, waxaa fadhidin finalka. Hadduu gaarsiiyo wareegga saddexaad, waxaa noo ballansan isbuuc dambe, Arbacada, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bish saddexaad ee 2020-ka. Labada fasal oo kale ah fasalka shanaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka sideedaad, isagana fasalka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe. Marka waxaan dhihinaa tartamayaasha fasalka sideedaad iyo shanaad, diyaargarow wacan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي، وأعود خريجا لأرض. اشتقت للقرطاس والأقلام، وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدام.